Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena imtixaana ahay iyo sida internetka looga faa'iideysan karo loogana shaqaysan karo. Maanta waxaan xooga saaraynaa dadka xirfadda leh laakiin bila camalka oo shaqo la'aanta ah, dadka graphic designada yaqaano, marketingada, digital marketingka yaqaano, sida luqadaha loo kala turjumo yaqaano, muusigada sida muusiga and audiyaha, programmingka, businesska, e-commerce management, supply chain management, project management, event management, wax oo dhan, sales, market researchka, business consultant. Wax consultant waa kasii fiican oo lacag fiican, mida financial HR consultant, waxaan data entry, data analyze, lifestyle, waxaan gaming, ayu shay oo meeshaan waa ka faa'iideysan karnaa. Tusaale kale, maanta waxaan ku bilaabanaynaa qaybtan designinka website aad sameey taqaanid oo dhanka website ku fiican tahay, website dhisi karto, shaqada ugu fiicneeda maanta lagu hayaa. Ninkan qoftan oo kale $10 oo ku shaqeynaya, basicgiis $10 ka bilaabaya. Macnaa basic, intermediate, advanced ay kala leedahay. Basic oo kale, basic standardka waxaa waaye 125. Saddex shaqo fiiri, saddex shaqa queue ugu jirto. Saddex shaqo haddii queue ugu jirto oo saddex shaqo lagu dhiftay, tusaale 245, 700 oo laga doonaa iyo shaqadu hadda hayo, sababtoo hadda shaqo hayo ma hayo oo shaqo ku mashquulsan yahay. Saddex shaqo lagu dhiftay 125 ilmaa iskale. Tana waa $30. Website waxyaaba uu sameeyo noocan waaye, waxyaaba wuxuu sameeyo meeshan kusoo bandhigaa asiga shaqooyinkaasaa qabtay waa macnaha waxa meeshan kusoo bandhigaysid. Laakiin marka koowaad waa inaad soo diiwaan gelisaa. Markaad soo diiwaan gelisid, waxaa lagu leeyahay secondarygaaga geli, waxaa lagu leeyahay jaamacadda iyo wax u dhigma geli, waxaa baratay, skillska leedahay, ilaa shan skills meeshan geli. Laakiin adiga laba iyo saddex skills ayaa hadhow waxay ku saari doontaa, laakiin shanta skills oo soo geli doontaa meesha. Haddii qof referencegaaga qaato, linkigaaga meeshan linkiga ku dhufto, linkigaaga qaato, isa soo maxaa la yirahdaa, iska diiwaan geliyo oo sameeyo inuu dadka meeshan ku casuumi kartaa, aa ugu diri kartaa hebel gmailkiisa kale intaa u geli kartaa ama heblaayo u diri kartaa. Laakiin aniga insha Allah Telegramka waan soo dhigi doonaa. Waxaa kaloo soo dhigi doonaa YouTube-ka qaybta hoose waan soo dhigaya insha Allah. Muuqaalkan markaan dhameyno ayaan hoose noo soo dhigi doonaa. Linkigaan u qaadaya si ay dhow noogu fududaato inaan meesha soo dhigo. Wax dhow soo qaadanaya. Marka haddaad website dhisi taqaano, saas waaye, waa ka faa'iideysan kartaa. Qoftaan kale bulshada design oo kale oo WordPresska marka loo sameeyaa, website-daas oo dhisaa. Kan oo kale muuqaal yar oo tusinaya. Basicgiisu ah 25, 125. Marka adigu xirfadaada meeshaan kusoo bandhigaysaa, dadku way kula soo xiriirayaan. Qoftaan saddex shaqo ayaa waxay ugu jirtaa queue ugu jirto. Waa England qoftaan, England waaye, naag waaye. United States, okay, United States, USA waaye. 15-kii kusoo biirtay, 15 saac ka hor hadda ugu dambeysay. Intaan waxay leedahay package. Waxaa lahaa kuwan macnaha saddexdan istaagada oo lacagta meesha kugu qoran tahay. Qofta tusaale meesha engineering oo kale, dadka engineering oo kale designadu meesha iskaga soo bandhigaya. Adi Gmail kusoo dhacay, marka lagula soo hadlo, waa lagula soo hadlo, Fiverrka lagula soo hadlo lagu leeyahay. 90 ina dul fadhiyaysa maa macna waa lagula soo hadlo leeyahay, waa geli oo wixii lagu qoftii heshiisii meeshaan ku dhex heshiiyeysii No WhatsApp, no meel kale social media ku xiriirsan, bartana ku xiriiraysiin, bartana ku heshiisin, lacagta inta iskugu diraysiin, lacagta PayPal la iskugu diraa. Muuqaalka insha Allah waxaan soo sameyn doonaa sida PayPal international, laakiin badanaa Soomaaliya PayPalka laga isticmaalo international maaha. Qoftan kale hadda basic waa $5 ay ku samaysaa basickeeda, laakiin kan inuu qaalisan yahay laga yaabaa 15, kan 25. Waa Canadian. Adduunku waa isdhaaf. Aniga meeshaas ka fadhinaa keliya designadu asiga sameeyey oo kusoo bandhigaya, macnaha noocaan wax u sameeyaa adigu dhaliyaa noocaan wax u sameeyaa 3 maalin basica, tan kale 3 maalin, kulli 3 maalin inay taa laga yaabaa 3 maalin, laakiin tanay ku kala duwan yihiin. Tan hal maalin, tanna maba laha, hal mar lagu sameeyaa, sababta lacag fiican ma lagaa qaadin, shaqo fiican ma lagu qabanayo. Dadka landscape-ka 3G iyo 2G iyo planning ay leedahay. Qoftan kale basicgeeda wuxuu yahay $80. Anigana dhallinyaradeenu 90% gacantooda way furantahay oo aad ay xirfadahan u barteen, laakiin nin kasta wuxuu rabaa markuu jaamacad soo dhameeyo inuu ka bilaabo hay xafiis fadhiisto oo lacag fiican qaato. Internetka iska cariiri. Marka basicgiisu waxaa 15 shaqa waxay ugu jirtaa queue basic le ku dhigis. Maasha Allah, meesha shaqaa taala. Aniga waa ku biiray, ma fadhinaa ku dhahay, waa liiska waa ku biiray 1200, $200 lagu dhigto 15, 3000 adoo iska leh. Shaqada ugu badan waxaa ku qabanaysaa, lacagtan 6000 ay noqonaysaa. $300 lagu dhigtay 15 shaqo iyo meelahaas 4500. Intaa meeqa maalin lagu qabaa? 7 day oo kaa haysaa. Intaa mar waa lagaa celcelinayaa haddii wax lagu soo bedeli karaa. Labada is leeyihiin todoba todoba maalmo, laakiin waxa lagu kala qabaya kala duwan ujeedaa, waxa lagu kala qabaya kala duwan. Meeshan ka shaqeysa weyn, wax shaqo oo la arag malaha. Marka waa inaan ka faa'iideysanaa chance-ka, waa inaan ka faa'iideysanaa social media, Instagramyadoo kale postiyada oo lagu soo dhigaa, Facebook postiga oo lagu soo dhigaa oo lagu maamulayaa. Casharkan casharka horeeyna Canva uga hadalnay. Qoftan kan Canva ku shaqaystaa, basic oo $15 qaadaya. Marka cusubta kale basic $5 qaadaya, $5, $10, $15 soo qaaday, kan ugu dambe 50 qaadaya. Queue meeqa ugu jirto? Hal shaqa ugu jirto, hal haddana shaqo haya, ma shaqo kale ku mashquulsan yahay. Marka aniga waxaana laga rabaa inaan ka faa'iideysano social media, digital marketing oo kale ka faa'iideysan karnaa, video marketing, email marketing, text video message marketing, waxaan dhan ka wada shaqeysan karnaa. Turjumaad oo kale ka shaqeysan karnaa. Intaan luqada la isku turjumaa, kana kan u turjumay, kan kan u turjumay, kan kan u turjumay. Qoftan kale hadda wuxuu turjumayaa majido $45 basicgiis ku turjumayaa. Meeqa? 300 oo wuxuu ku turjumaya eray. Kan wuxuu ku turjumaya 500, qaybtan wuxuu ku turjumaya 1000, kunkii wuxuu ku turjumaya $180. 1000 eray waxaa u bedeleysaa luqad hebel to luqad hebel aa u bedeleysaa bis. Intaasoo lacagtaas ku qaadaa wax loo qoraa. Engineer haddaan aniga wax qorid waa necbnaa, ogtihiin, laakiin dadka kale u fududiya, dadka kale oo dhan waa u fududahay. Dadka German to English basic waa $5, $25, laakiin $50 waxay ku qabanaysaa. Marka in haddii shaqa lagu qabta rabto, markasta dadka waxay eeganayaan meesha qualitygeeda fiicantahay, shaqada la qabada ee badan tahay, lacagteedana yartahay. Markastoo marka suuqa soo gashid, waxaa la yidhi waxaa sameynaysaa bilaab hoosa ka bilaabaysaa. Hadda qofta haddii lix shaqa taalo, lix shaqaa taalo bartaan, haddii 50 ku sameyso Hadday kan ku sameyso adi maale marka waa maya. Marka aniga waxaana laga rabaa inaan ka faa'iidaysano social mediahan. Markasta waa iskaga jirnaa, bilaa macniyaan nahay. Aniga waxaana laga rabaa inaan ka faa'iidaysano timeka aan haysano, inaan uga faa'iidaysano website la dhiso, applicationada la dhiso, email designada, waxaan web brandingka, kulli postcard designerska dadaa sameeyade. Aqoontan dadka leh, dadka aqoontan leh waa dad ka faa'iidaysan kara bartaan. Wax sababta aan waxyaabaha u baarayn website ugu sameeyan waxay tahay in aan jaanisyada caalamka ka jira usoo bandhigno dadkeena si ay uga faa'iidaystaan jaanisyadan. Warqadahan oo kale meelaha ganacsiga loo sameeyaa, jaamacadaha qaar waa loo sameeyaa. Jaamacadaha qaar waa aragtay afar hal warqad oo 4 iyo 5 big oo laalaabmayso in aragtana jeclahay waa loo sameeyaa. Qoftii aqoontan leh oo kale meeshan kusoo bandhigaysa. Hadda queue lix shaqa queue ugu jirto qoftan, lix shaqo in $50 queue ugu jirto. Insha Allah kulankan kulankiisa noo balane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.